Dimuqraadiyaddu waxay qabtaa doorasho ka raran iyo Soomaalida tahay doorasho waay. Haddaa wax diidaysid, kaarka codka qaado. Xasan mooho ma rabo, waxaan rabaa Daani. Mar haddii gogol nabadeed la fidiyey oo yiri gogolaan fidinaa, kaalay aan wada hadalno, aan heshiinno waayo. Haddii laga diiday, ma asiga gogasha fidiyaa dembiile ah, mase ninkii diiday in gogasha uu yimaado ayaa dembiile ah?
Madaxweynaha Soomaaliya waa laisku soo yabyabay, waa laisku soo dhadhaweeyey, waa la isku hayay. Xasan Sheekh ma u aragtaa dalka inuu kala firdhinayo, wixii laisku soo yabyabay bari iyo koonfur u kala tuurayo?
Aniga Xasanna iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa isku yimid, laakiin aniga waxaan ahay daneeyaasha nidaamka dimuqraadiga ah. Bayska ama sharciga aas-aaska u ah dimuqraadiyada wuxuu yahay inta badan inay u taliso inta yar. Inta badan meeshay isku raacdo ayuu jiraa hogaaminta.
Ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Cabdiqaadir Xuseen Cali oo loo yaqaano Cabdiqaadir Dheere. Waa aqoon-yahan, waa qoraa, wuxuu ka yimid dalka dibaddiisa. Waraysigan wuxuu ku saabsan yahay arrimaha dimuqraadiyadda. Wuxuu waaye joog u ahaa arrimo la xiriira doorashooyinka iyo habka dimuqraadiyadda. Dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxdoodu waxay sheegeen dalka in loo jihayn doono doorasho qof iyo coda, waana sababta keentay in aan mar kale waraysi la yeelano aqoon-yahan qoraa Cabdiqaadir Dheere. Kusoo dhawow Cabdiqaadir telefishinka Danan. Kadibna su-aasha waxay tahay dhibaatada ay leedahay dimuqraadiyadda, adigoo inoo sharaxaya.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay. Dhibaatada dimuqraasiyadda leedahay waxaa ka hadlay waa hore Brofesor Tuuryare oo aqoon-yahan, sharci yaqaan, aada Soomaalida ay u taqaan ah. Wuxuu yidhi dictatorka ama kalitaliyaha wuxuu wax ku xukumaa xoog iyo xabad, dimuqraasiyadana waxay wax ku xukuntaa lacag. Maadaama aan dictator soo aragnay, maantana aan bilaabayno dimuqraasiyo, waxaan inaan ka warranno waaye dhibka ay leedahay dimuqraasiyada. Marka dhibaatada ay leedahay dimuqraasiyada wuu noo sheegay. Wuxuu yidhi dimuqraasiyada waxay wax ku xuntaa lacag. Bal aan dib u fiirino qaybaha dhibaatadaas ay saameynayso ee ka mid ah dhibaatada imaan doonto. Si aan arrintaas u fasiro, waxaan u kala qaadayaa saddex qaybood. Qaybta koowaad waa guddiga doorashada dhibaato ka timaado. Qaybta labaadna waa saxaafadda dhibaato ka timaado. Qaybta saddexaadna waa xisbiyada ama ururada qaybta dadka maalgeliya ama ganacsatada tabaraca siiya dhibaato ka timaado. Bal aan ku hormaro guddiga doorashooyinka dhibaatada ka timaado. Maadaama dimuqraasiyada ay lacag sharciga ka sarreyso, waxaa dhacda in guddiga doorashooyinka qaarkood ama adduunka hore uga soo dhacay la isticmaalay guddigii naftigiisa oo ay sameeyeen qaladaad. Qofka musharaxa ay rabaanna wixiis waa sax, qofka musharaxa ayna rabinna waxay samaynayaan warqadihii lagu doortay ayay calaamad kale ku dirayaan si ay u qaldaan. Waxay kale sameeyaan dokumentiyo false ah ama dad oo aan jirin ama kuwa dhintay inta documenti kasoo sameeyaan ayay cod iyadoo false ah warqadihiisa soo geliyaan. Kadib dadkii ninkii la rabay ayaa codkaas la siiyaa. Mararka qaarkoodna waxayba dhahaan kombyuutarka ama daatada ayaa qalad ka samaysay ama qofa si qalada wax u gelshay ayay ku murmarsiyoodaan. Marka taas waa dhibaatada ka timaada guddiga doorashooyinka. Dadkii loo xil saaray inay howshaas gutaan ayay ka dhacdaa qaladaadkaas. Marka waa in laga digtoonaadaa oo laga hortagaa si ayna taas u dhicin. Waa in la helaa Dad kormeera ama guddi korjoogto ah oo gudaha ah iyo kuwa dibaddaba ah. Kuwa gudaha ah sida bulshada rayidka ah, saxaafadda madaxa bannaan, culumoodiinka, haweenka, aqoon-yahanada kala duwan, barayaasha jaamacadda iyo kuwo kale oo dibadda ka yimid oo inay dimuqraasiyadan tahay mid hufan caddaynayo oo korjoogtaynayo. Haddii la helo intaas oo ay muhiim usii tahay saxaafadda oo live u tabinaysa waxa howsha ay qabanayaan, waxay suurtagal ah in laga badbaado dhibaatada aan ka sheegay guddiga doorashooyinka. Bal saxaafadda aan marka labaad iyadana ka hadlo. Saxaafadda markii dimuqraasi laga hadlayo waxaa la rabaa inay noqoto dhexdhexaad. Suxufi kasta ama media kasta wuxuu dhahaa waxaan nahay dhexdhexaad. Haddii aad xisbi uu lacag ku siiyo uu ku yidhaha ifaani, xisbi kalena oonan waxba ku siin, ha isku xuquuq ma ka yihiin xaggaada? Hadday isku xuquuq ka ahayn, waxaa tahay nin aan dhexdhexaad ahayn, waayo waxaa raacday kii lacagta ku siiyey. Waa dhibaatada lacagta ee aan dimuqraasiyada ka soo hadlay oo aan aasaas uga dhigay warkii Professor Tuuryare ee ahaa dimuqraasiyada waxay wax ku xukuntaa lacag. Marka haddii lacag lagu siiyo, idaacaddaadana ay faanisa xisbigii lacagta siiyey, kii kalena aynan siinin xuquuqda ay kan siisay. Sharciga saxaafaddana wuxuu dhigaa qofka inaa laba qof haddii ay doodayaan ama laba xisbi ama 10 xisbi ha jiraan, isku waqti inaad siisid. Haddii aad mid gaara siisid waqti dheeraada, waxaad dulmisay kii kale. Saas awgeed dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada ee aad ku tegaysid goobaha doorashada waa inaa ahaataa mid u dhexeeya marka hore xisbiyada. Markaas ayaa waxaa noqon kartaa midkii ilaalin lahaa guddiga doorashada waxa ay sameynayaan qaladaadka ninka korjoogi lahaa. Waxaa noqonaysaa marka aad xisbiyada oo dhan ay kuu siman yihiin, markaasaana ku qaadanaynaa inaad tahay media dhexdhexaad ah. Bal aan tii saddexaadna u gudbo. Tan saddexaad waxa waaye xisbiyada ama ururada waxaa u tabarac u sameeya ganacsato. Ganacsatada waxay maalgeliyaan xisbiga, waxay siiyaan lacag oo xafladaha ku dhigto oo waxyaabo badan oo ku samaysto. Maxaa bedela oo la siinaa ganacsatada? Way taa ku leeyihiin, soo maaha? Maxaa bedel ah oo la siinaa ganacsatada? Waxaa bedela oo la siinaa waxay tahay in qandaraas la siiyo, oo qandaraaskaas meeshii lagu samayn lahaa 1000 oo 10,000 ku sameeyo, in ganacsigiisa gaarka ah ee canshuur dhaaf loo sameeyo, waayo wuxuu maalgeliyey xisbiga. Markaas guuleey, markay guuleystaan waa in beddelkiisa la siiyaa wixii uu ku maalgeliyey. Yaa laga siinaa marka xisaabta la siinaayo? Ma lacag xisbiga leeyahaa? Maya, waa canshuurtii dadweynaha ee codkana ku siiyey, canshuurtana bixiyey ayaa xoolahoodii waxaa la siinaa nin ganacsata oo ka ganacsanaya siyaasadda. Marka dhibaatada ay leedahay waxaa weeye dhibaato aada u weyn oo maanta adduunka ka jirta. Wadamo badanaa isticmaala noocaas, laakiin annaga Soomaaliyana muslimnaanahay, dhibka ay leedahay waa garan karnaa in bedelkii ganacsatada uu qarash ku baxshay bedelkeedii in adduunka ay dhahaan waa inuu dhaho anigaa ah ninka iska leh meeshaan ama xisbigan, waayo dhaqaalaha ku baxa anaa bixiya, anaa ku soo saaray xildhibaanyahow, anaa ku soo saaray wasiiryahow, anaa ku soo saaray madaxweyneyahow, anaa ku soo saaray ra'iisul wasaarayahow, qarashkayga wax ku noqota. Saas awgeed waa inaan anigana helaa faa'iido. Meeshii la rabay in ummadda wax loo qabto oo dhaqaalahooda la dhiso oo la hormariyo, shilinka ay canshuurta u bixiyeen iyo codkay ku siiyeen haddii bedel aad u samayso oo ganacsatadii lacagtoodii canshuur dhaafna u samayso, qandaraasyadina ay iska qaataan lacag badan si ay berri kuu doortaan, codka aan ku siinay iyo canshuurta aan bixinay waa dan gaaraha ku fushatay. Ninkii la doortow, hadda doorasho ma dhicin, waxaan uga sii digaya waxay tahay haddii lagu doorto oo ninkii ku soo saaray adiga qarashku gelshay oo doorashada kaa baxshay oo ku yidhaahdo Bedelkeedii isii, ani qandaraasi isii, waxaa noqonaysaa daneyste danta ganacsigaas iyo xukunka inaa mar kale kusoo noqot keliya ayay dantaada noqon doontaa. Waayo ninka ku soo saarayo ma jirto sidaqa siyaasi, ma jirto. Ninkan waa danley, adigoona kugu danaysanaa, adigana waxaa isleedahay ku danayso. Suurtagalna ma aha dan guud iyo dan gaar inay meel isla galaan.
Waaya, si wanaagsan baad u sharaxday, waa mahadsan tahay. Dhowr su-aalood baa meeshan ka soo baxaya. Tan koowaad haddii aan ku hormarno, waxay noqonaysaa, waxaad ka hadashay ganacsatada. Ganacsatadaasi waa kuma?
Si fiican waxaan jeclahaa inaa la ii fahmo. Ganacsato waxaa waaye nin ka bilaabay shilin shilin ku dar, kun kun ku dar, boqol boqol ku dar. Sanadkii ganacsigiisa wuxuu ka faa'iidaa 1 milyan. Tusaale, sanadkan haddii uu 1 milyan faa'iido ganacsatada, sanadka dambe haddii uu 950 oo faa'iido oo 50 ka dhimaato ka dhinaato, wuxuu la hadlaa dadkii u shaqaynaya asigoo caraysan oo dhahaya: "Sideen sanadka horeba milyanaan faa'iidey, sanadkan sideen u faa'iidi waayey milyanka oo 50 ku dhimaateen? Tuugaa tihiin, way dhacdeen idinka, waaye waa idin qaraabaysanayeen, waa idin soo dhoweeyey." Xataa haddii uu gurigiisa tago, cidda maanta odaga waa kacsan yahan leeyahay, markaasay wada dhuumanayaan. Ma ninkii ganacsigaas saas ahaay miyaa sidaqa siyaasadeed bixinaya ama qof taakulaynaya asigoo oo aan dan lahayn? Marka ogow, ninkaas ganacsatada siyaasadda ah ma aha nin sida kuwa xalaal quudashada ah oo ummadda wax u qabta. Bal dhanka kale aan kaa tuso. Maanta dhibaatada jirta Soomaaliya waxay haysataa arday badan oo aan iskool la'aan ah. Iskooladii way yaaliin oo xilladii Siyaad Barre kuwii iskaa wax u qabsa lagu dhisay. Waxaa loo la'yahay qarash macalimiin loogu qabto. War haddii aad sidaqa siyaasadeed inta iska daysid, sidaqa caruurta yare wax baranayso maa siisid? Waay maajidadkan dhibaataysan oo burburay maa wax ku kaalmaysid? Maad siisid dadka barakacayaasha, dadka dhibaataysan, dadka curyaamada, kuwa jiran maad lacagtaada siisid? Waay aa u gelinaysaa xisbi siyaasadeed? Taas waxay ku caddaynaysaa in waxa loo dig iyo dug leeyahay inay tahay canshuurta yar ee dadka ay bixiyaan in ganacsatada ay iyadii ay rabaan inay dib ugu laabtaan oo ay codkiina la siiyey, canshuurtii la baxshay inay dib u cunaan ay rabaan oo ay dan gaara ku samaystaan. Marka dowladda iyo baarlamaanka iyo guddiga doorashada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, meesha dhibaato ka imaan doonto waa meeshaasi. Aad ha looga fikiro, doodna ha laga sameeyo. Idaacadaha waxaan ka codsanaa inay dood ka sameeyaan sidee looga badbaadaa ganacsigan bedelka ah, ninka dadka xisbiga maalgelinaya ee bedelkeeda raba inuu canshuur dhaaf loo sameeyo ama qandaraas la siiyo. Sidee looga badbaadaa oo ay dimuqraasiyada u noqotaa ra'yi la gadaayo iyo dad ra'yigii ay rabeen markii la keeno contribution lacag dhiibayo xisbiga ay dhahaya han loogula shaqeeyo, ra'yigeyna wadatiin, lacagtan qaata. Taasaa ku filan. Waxa la kala gadaayo ra'yi waa, maaha dad la gadaayo.
Markaad sharaxaysay dimuqraadiyadda, waxyaabaha sida waafiga aad u sharaxday waxaa ka mid ahaa, weliba aad tiri ha laga digtoonaado arrinta doorashada in hadhow ay wax ka imaan karaan oo meeshaasi ay dood ka imaan karto. Dowladda federaalka hadda waxay sheegeen doorasho qof iyo cod in dalka loo jiheynayo. Dood badanaa ka taagan. Sidee lagu aamini karaa? Qoladan hadda xukunka haya waxay ku aanbaxeen erey ah qolo walbaba loo joojin maayo. Hadda haddii la yidhaahdo doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, sidee doorasho lagu kalsoon yahay dalkan loogu qaban karaa, ayagana lagu aamini karaa?
Runtii in qof iyo cod la aada waxay dan u tahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waayo markii degaan laga hadlaayo, nin lasoo magacaabay oo ciidan wato ayaa xaafad ounan qofka aqoonin tegaya, markaasaa leeyahay guddoomiyahoodii tahay.
Maanta in dadkii degaanka deganaa la yidhaahdo, war qofka idinka mid ah soo doorta, kaarkiina qaata, asiga doorta, ha idin maamulo oo ismaamulo, midkiina kartida leh, aqoonta leh soo horumarsada oo nidaamkii dimuqraasiyadii kasoo bilaaba hoos, oo dadkiiow nidaamkii koraa laydinka xukumi jiray maanta hoos kasoo bilaabo, xukunka idinka ka bilaabo oo xaafadii nin kamida xaafadiisa ha xukumo. Waa wax wanaagsan oo aan u baahnayn oo aan uga soo tagnay dictatorkii.
Waaya, sidee marka, sidee lagu aamini karaa dictator? Hadda qolada hadda joogta maxay dhaamaan? Ilan loo joojin maayaba haddii ay ku bilaabeen, hadhow sidee lagu aamini karaa?
Waxyaabaha aan laba u kala qaadno.
Haye.
Nidaamkii hore ee 4.5 wuxuu ahaa nidaam qaldan oo dadkii qaar la yasay oo la yidhi 0.5 aa tihiin.
Waaya.
Dumarka la yidhi 0.3 aa tihiin, 30 keena, 30% aa leedihiin, oo iyagoo maanta ah majority-ga Soomaaliya waa dumarka, 70% waaye. Caddeyn qofkii rabana waxaan ku caddaynaa, haddii aad rabto inaad ogaato statisticada, dib ugu laabo 10 sano, isbitaalka la yiraahdo Banaadir intii ku dhalatay rag iyo dumar way haayaan tiradii yaa badan. Isbitaalka Soostag waxaa weydiisaa 10-kii sano ee lasoo dhaafay yaa ku dhashay rag iyo dumar yaa badan. Waxaa markaa heshid dhalashada, waxaa tagtaa qabuuraha Barakaad, waxaa fiirisaa inta dhimatay rag iyo dumar yaa badan.
Waaya.
Waxaa kaloo tagtaa qabuuraha Macalin Nuur, waxaa tiraahdaa yaa dhintay rag iyo dumar. Waxaa kuu soo baxayso dhalashadana inay badan tahay dumarka, dhimashada inay badan tahay ragga. Saas aageed waa majority assault ah, majority buuxa oo haddii dimuqraasiya laga hadlaayo waa kuwa ugu badan ee xaq u leh. Maanta in la yiraahdo xisbiyada 30 aan kasoo qaadno dadka ha loogu daro in la yiraahdo waa dembi laga gelaayo oo la leeyahay dadkii majority, dadkii badnaay oo la yasaayo oo minority-ga oo yasaayo. Marka dumarka ayaa ah 70%, iyagaa la yidhi 30 ha la siiyo. Waragow, taas waxay u eg tahay inaan weli dunida ragga ku jirno. Dumarkana waxaan leeyahay waa loo halgamaa dimuqraasiyada ee qofna wax garaadsiya kugu siinayso ma jirto. U istaaga inaad xuquuqdiina heshiin. Waxaa xaq u leedihiin, majority aad tihiin, in aad codka ugu badan heshiin. Waxayna ku xiran tahay inaad is abaabushiin oo aad ku soo baxdiin. Waxaa kale oo aan ka hadlaa dhibaatada 4.5. Waxay xaqirtay dumarkii, waxay xaqirtay qabiiladii, waxay xaqirtay. Marka in laga gudbo dadkii waxay noqdeen in shaqo bixiyo inuu noqdo wasiir iyo xildhibaan, inay noqdaan kuwo shaqada bixiyo oo la yidhaahdo wasiir hebel iyo xildhibaan hebel, wasaaradda xataa waxay gaartay wasaaraddii reer hebel in la yidhahdo sumcad darrada ay noo keento 4.5. Qabiil hebelaa sheer u helay, qayb u helay, meeshii la dhihi lahaa waxaa leeyahay wasaaradda qabiil hebel. Marka waxay sharafkii Soomaaliya iyo nidaamkii maamuleedeeb wax u dhinta 4.5. Saas awgeed in laga gudbo oo loo gudbo waxaan u arkaa in loo dadkii la geeyey, dadkii la siiyey fursad ay iyaga maamulkooda ku doortaan oo saddex hab ah: degaan inay dadka soo doortaan, kadibna ay gobol doortaan, kadibna ay federaal doortaan, sida adduunka oo dhan oo doorashada u samaysto waaye. Looma joojinayo dadka rabo in 10, 50 qofood meel ii keen, anigana ha i doortaano, kuwaas in loo joojiyo ma qabo. Waxay kusoo caanamaaleen wax badan, waa kusoo gudbeen, iimaanka Allah.
May, laakiin hadda waa la kala taagan yahay. Laba maamuloo hadda muhiim aha ka maqan, loo joojin maayo yidhi Xasan Sheekh, ile asaga dalka xukumo eh. Sidee bay ku suurtagelaysaa?
Bayska ama sharciga aas-aaska u ah dimuqraatiyada wuxuu yahay inta badan inay u taliso inta yar.
Waaya.
Inta badan meeshay isku raacdo ayuu jiraa hogaaminta. Inta yarna waxay ku qasban yihiin inay raacaan inta kale, waayo waxaan nahay dowlad federaala oo dimuqraadiya ayaan dhahnay. Sharcigeedii miyaan diidaynaa? Haddana ma waxaan leenahay sharcigii oo dimuqraadiyada oo base ku ahaa oo aan in la doorto dadka oo inta badanna ay taliso, qofkii hele inta badan inuu taliyo, kuwa inta yarna ay ku raacaan muddada yar ee 4ta sano ama 5ta sano ah inay qofka ay sugaan. Bersembiya tusaale, xisbigan dowladda ah, xisbigan wuxuu noqday wuxuu dadkiisii waxay galeen xisbigan oo hogaaminaya Xasan Sheikh, ay dadkii wasiiradii iyo qaarkood iyo xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadii xisbigay galeen. Okay, waxay dhaheen annaga xisbigaasaan nahay, tartanaan diyaar u nahay. Inta kale oo ka soo horjeeda iyagana waxaa la rabaa inay xisbi samaystaan. Waxa lagu tartamayo waa dadka codkiisa. War codkiyaaba heli kartiin oo Xasan iyo dowladihiisa meelaha dulduleelada ay leeyihiin markaad dadweynaha u sheegtiin oo tiraahiin war waxaan nimankan dowladda ah meeshaan iyo meeshaan iyo meeshaanay ku xun yihiin, annagaa idiin samaynayno, kuwaan intaasay soo taliyahayeen, waxaasayna kusoo dheeleen, annagaa waxay wanaajinayno, codkana siiya. Markaad tiraa waxay noqonaysaa nidaam lagu tartamayo codkii dadweynaha. Qofkii bini aadamka markaasoo sharaf yeelanaa. Marka aa wax dooratid ama lagu doorto sharafaa leedahay, laakiin markii aa 100 qofood meel inta geysatid teendhada halee geeya aad tiraaho, wax xuquuqdii qofka bini aadanka ee Soomaaliga xaqii doorashada uu lahay ayaa tirtirtay. Marka maanta maadaama nala siiyey fursad, waxaan qabaa inaan ka faa'iidaysano. Mucaarad waa jira, dimuqraasiyadda mucaaraday leedahay, laakiin mucaaradka waxaa laga rabaa ra'yi oo ay ku mucaaradaan oo ay kaga soo horjeedaan kuwa kale inay la yimaadiin oo dadweynaha ay noqdaan jury ama ay noqdaan garsoorka, ay dhahaan ninkaanaa fiican, ra'yigaanaa fiican, labada ra'yi lees barbar dhigo oo
Adiga hadda waxaad qabtaa Puntland iyo Jubbaland looma baahno?
Puntland iyo Jubbaland waxa aan kala saarno. Puntland waxay qabatay doorasho heer degaana, soo dimuqraasiya maaha? Ma dimuqraasiyada ay iyagada degaanadeeda ay u samaysay oo la samaynaayo, markii ay gaartay heer gobol in la gaaro, waxay arkeen dadka soo baxaya inay nahayiin aqoon-yahano yaryar oo iyo xisbiye ka socda oo isla Puntland ah. Waxay dhaheen war maya, dadka soo baxaya muujeedaa Daniel naga jooji, aan teyni qabiilka 60kii oo qabiilada aan ku samaysanay inta sare. Marka taas waaba bilaabiye ninkaas, waa hooyadii federaalka u dhahaa, waana dimuqraasiyadii hooyadeedii uu yahay. Marka isaga inuu diidayo ilama aha.
Tan siyaasadda dowladda federaalka markii loo yimaado, sidee baad u aragtaa adiga? Ilaan hadda labadoodu way ka maqan yihiin.
Tan labaad, ninkan waa nin isku yiri doorashaan samaynaa.
Doorashuu qabsaday Siciidani, wax ma dhaamo, waa doorashuu qabsaday.
Labadoodaba doorashay qabsadeen. Sideedaba dimuqraasiyada layskuma qasbo. Dimuqraasiyada sharciga u yaala ee base-ka u ah wuxuu yahay inta badan inay raacdo inta yar. Haddii Soomaaliya ay isku raacdo in badan waa meeqo gobol?
Taasi waa soo sharaxday.
Waa ma saasoo kale.
Miiska inay ka maqnaadaan adiga sidee baad u aragtaa?
Dimuqraasiyada sideeda waxa waaye waa laysugu yeeraa, dadka ayaana ah waxa helayo. Qofka bini aadamka inuu qiimo yeesho waxay tahay inuu dimuqraasi yahay. Waxaan qaadana waa dimuqraasi, sharciga dimuqraasiyada. Qof walba fiiri, daanigaa sheegaysid, kulligood markii ay hadlayeen waxay dhaheen waxaan rabnaa sharciga inaan dastuurka in la dhammaystiro, qof iyo cod la gaaro. Qof iyo codkii haddii la gaaray, maxay tahay cudurka yimid?
Cudurka yimid kolley dee ayaga siyaasiyiinta ayaga is xog oge. Madaxweynaha Soomaaliya waa laisku soo yabyabay, waa laisku soo dhadhaweeyey, waa la isku hayay. Xasan Sheekh ma u aragtaa dalka inuu kala firdhinayo, wixii laisku soo yabyabay bari iyo koonfur u kala tuurayo, wixii oo dhanba uu kala daadinayo, ma u aragtaa?
Maya, waxaan u arkaa inuu fursadna siiyey. Aniga Berzembio waxaan deganahay degmada Hodan.
Dadka maamula degmada Hodan dadka xaafadda deganaay maaha, waa dad la keensaday oo xildhibaan iyo wasiir soo magacaawdeen. Dadkii degmada joogay oo ku dhashay oo deganaay waxay marti ka naqdeen degmadooda maamulkoodii. Maanta marka haddii dadkii la yidhi war idinka soo bilaawda oo aas-aaskii dimuqraasiyada oo ah in qofka uu waxna doorto lana doorto oo keenay Xasan, waxaa waaye nidaamkii hoos u soo dejiyey midaa soo deji lahay intooda oo madax naqataba mid kasta wuxuu dhahay qof iyo cod midaa soo deji lahay. Marka nasiibkii midkaanuu ka dhigay. Marka waxaa la samayn karaa heshiis.
Sidaan hadda lagu socdo, qaabkan hadda dowladda ay wax u wado, haddii doorasho sidaan lagu galo, faa'iido miyay ku jirtaa? Sabab?
Qofka ayaa wax doortay.
Haye.
Qofka
Ayadoo sidaan loo kala maqan yahay.
Isu imaatinka aad sheegaysid, haddii laysu yimaado ee la dhaho xaqa dadkaan dhacaynaa oo annagaa si gaara wax u samaysanayno, waxaa annaga dembi laga galay waa dadkoo la caburiyey. Caburinta shacabkane waa midda ay ka dagaalamayaan, barkii baawarka ama awoodda shacabka ayaa wax bedesha. Dimuqraasiyadana awoodda waxay siinaysaa shacabka. Qofka aan doortay aniga waan ka ridi karaa xukunka. Haddii aan maanta Xasan Sheikh aan dooran oo dooranno, 1 milyan oo qof wadaa warqad qoraysa, waxay leedahay Xasan Sheikh wixii aan u dooran waxaan ahayn oo keenay, saas awgeed waa ka ridi karnaa.
Xasan Xasan in la doorto waaba tan hadda uu u sameynayo doorasho aan laysku raacsanayne. Bal ka waran haddii doorasho la qabto, Xasan sida raba ay u noqoto oo mar kale uu yidhaahdo anigaa madaxweyne ah, iyadoo sidaan loo kala taagan yahay, aayaha Soomaaliya maxay kula muuqataa?
Habka oo fahanka ayaa dadka waa kala duwan yihiin. Waraysigayga hore ee aan Danan siiyey waxaan kaga hadlay dimuqraasiyadda, waxaan kaga hadlay inuu yahay nidaam nololeed dadka oo qofka qiimo ku yeelanayo. Nidaamka haddii la qaatay fulinuu u baahan yahay. Nidaamka haddii la qaatay wuxuu u baahan yahay sharcigiisa in lagu dhaqmo. Haddii aan wax isku yabyabayno oo qabiil iyo wixii, waxaan uga gudbaynaa qabiilka xisbi, xisbigan waxaan uga gudbaynaa nidaamkiisa inuu yahay doorasho. Doorashadan waa inay bees ka bilaabataa guriga. Aas-aas haddoo lahayn ma dhismi karo. Marka madax kor noogala keenaayo intii hore ha nooga filnaato. Waa aragnay dhibkeedii. Marka nidaamkan hoosaa laga soo bilaabooya.
Hadda qoladan hadda xukunka haysa, dimuqraadiyadda aad ka hadlayso, mase sixay ugu dhaqmaan mase si qaldan bay ugu dhaqmaan?
Nidaamka dimuqraasiya hadduu bilaaw yahay, iyaga waxaa keenay 4.5. Ma kuwaan ka dagaalamayno waaye oo aan dhahayno yey noo soo naqanin oo nidaamkaas ma rabno. Waxaan rabnaa nidaam annaga aan leenahay, dadweynaha ay dooranayaan. Waxaa Xasan iyo guruubadiis waxaa soo doortay 300 iyo xoogaa iyo odayaal dhaqameed iyo waxyaabahaasaa soo doorteen. Ma rabno, waxaan rabnaa shacabka inuu doorto. Dhibaatadan waxaan uga bixi karnaa in shacabka rabitaankiisa lagu shaqeeyo. Dimuqraasiyadana iyadaa u xeer ah.
Waayahay, waa fiican tahay. Xasan Sheekh Soomaaliya oo dhan buu madaxweyne u yahay. Kan laamiga jiifa ee curyaanka ah, kan maskaxda looga jira laamigan gawaarida iska ilaalin karin ee wadadaas habeenkii seexda, asagaa madaxweynuhu akhran wax laga weydiinaya, ilaa asagaa kitaabka ugu dhaartay. Maxaa ka hortaagan Soomaalida asaga diidan ee siyaasiyiinta ah in intuu iskugu yeero oo uu yidhaahdo war kaaliya Soomaaliya aan badbaadine, aan wax qaybsana kaaliya? Maxaa ka hortaagan inuu Siciid u yeero, Axmed Madoobe u yeero, Shariif iyo inta kaleeto xildoonka u yeero, uu yidhaahdo ushi waa taase, Soomaaliya sidee baan u badbaadin karnaa? Xasan looguma turjumayo Soomaaliya 30 iyo ka badan ay isu soo dilaysay oo intaas uu dhex joogay.
Waxaa la yidhaahdaa mar dhow wuxuu ku dhawaaqay shir uu ku casuumayo gogol haa.
Wuuna ka baxay. Gogol baan fidinayaa uu yidhi, wuuna ka baxay.
Gogoshii inuu ka baxay ma sheegi karo, laakiin gogoshii haddaan la imaanin gogoshii maasaa ka baxay mase kuwii imaan waayaa ka baxeen?
Waaya.
Maanta saamileyda siyaasadda waa 30 xisbi. Shalay waxay ahaa jirtay lix gobol saamileyda iyo xoogaa madaxweyne soo naqatay iyo saamiga siyaasadda. Maanta saamileyda siyaasadda waa 30 xisbi oo u taagan In mid kasta oo fikirka dadweynaha ku shaqeeya uu leeyahay, waana xisbi kasta oo jira wuxuu u dagaalamaa xuquuq qofka bini'aadamka uu leeyahay. Wuxuu la rabaa in qofka la wanaajiyo. Mid wuxuu u dagaalamaa suxufiga in la dhowro oo xorriyadda hadalka uu ku hadlo.
Ha, tan aan u imaano, maxaa ka hortaagan inuu la hadlo siyaasiyiinta?
Oo ah
Xasan dalkan asaga keliya ma laha. Gabadha caawa dhalato dalka waxbay ku leedahay. Inuu siyaasiyiintan dalka la leh Xasan uu la fadhiisto oo yidhahdo, "War kaaliya, carada iska dhaafi, aan wax isla habayna," maxaa ka hortaagan? Oo Saciid intuu u yeero oo Axmed u yeero oo inta kale siyaasiyiinta u yeero, maxaa ka hortaagan?
Mar haddii gogol nabadeed la fidiyey oo yiri gogolaan fidinaa, kaalay aan wada hadalno, aan heshiinno waayo. Haddii laga diiday, ma asiga gogasha fidiyaa dembiile ah, mase ninkii diiday in gogasha uu yimaado ayaa dembiile ah? Aniga Xasanna iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid, laakiin aniga waxaan ahay daneeyayaasha nidaamka dimuqraadiga ah. Waxaan ahay nin u dooda xuquuqda bini'aadanka iyo dimuqraasiyada, in qof walba xaqiisa uu helo oo ay Soomaaliya noqoto meel nabadeed oo qof walba codkiisa oo ku ciilbaxo oo wax ku doorto oo wax ku diido oo wax ku dumiyo oo wax ku dhiso, oo awooddana ay noqoto awood ay leeyihiin dadweynaha. Waayo rabitaanka shacabka in lagu shaqeeya la rabaa, laakiin rabitaanka siyaasiga ma aha.
Soomaaliya hubka dhigis laguma samayn. Beelaha Soomaalida way hubaysan yihiin, say doonaanba ha u hubaysnaadaan. Shabaab dhinac bay joogaan, kuwo siyaasiyiinoo hub haysta way joogaan, haddana siyaasaddii laguma madaysna. Intaas waxaa dheer, beel waxaa jirta beesha saddexaad la yidhaahdo Gorba, waa taqaanaa, waa beesha caalamka. Qaabkan hadda qolada xukunka joogta ay wax u wadaan kuma qanacsana, way ka soo horjeedaan. Nin aqoon-yahanaa tahay oo qoraa dibadda ka yimid, waxaasoo dhan waa la socotaa. Haddii beeshii caalamka ay diidan yihiin habka hadda dowladda ay wax u wado, oo maamul goboleedyo laba ah oo intaasoo milyan xukuma ay diidan yihiin oo bannaanka ay ka joogaan, kuwa Xasan ehel la ah ay qoryaha bannaanka la taagan yihiin oo ay diidan yihiin, siyaasiyiin kale oo ayana sidaasoo kaleeto oo qaarkood xukunka soo maray ay diidan yihiin, doorashada la galaya maxay tahay? Adigoo noo soo koobaya, maxay noqon kartaa?
Horta caalamka marka laga hadlaayo, adduunka nidaamka lagu faafiyo waxaa waaye oo la rabo inay dowladaha adduunka ay qaataan waa waxaa waaye dimuqraasi inay noqdaan oo qof xukunka uu ku yimaado qof iyo cod, doorasho inuu ku yimaado. Caalamku waxayba rabaan oo Soomaaliya laga rabo ayaa waxay tahay nidaamkaas inay gaaraan. Waxa marka waxa diidan waa oo qaarkood waxaa arkaysaa aqoonti ayaana jirin, fadhi ku dirir iyo waxyaabo lamida waayo. Ma aniga maanta waxaan ka hadlaya waxay tahay dhibaatada ka imaan karta marka la qaato dimuqraasiya, dhibaatada imaan karta sidee lagu xalli karaa? Maanta Soomaaliya waxay leedahay ciidan ku filan, sameeyey horumar aan hiigsanayn oo ah inuu Shabaab gobollo badan ka soo xoreeyey, asiga oo u diriraayo in la gaaro qofka inuu qofka uu rabo uu doorto, tuulada inay doorato maamulkeeda, degmada inay doorato maamulkeeda, gobolka inuu doorto maamulkiisa, wax kastana ay ku yimaadiin doorasho. Diyadaas aan rabno oo aan doorannay ayaa ah beyska ah. Cidda nidaamkaas diidaysa lama qasbaayo, xoogna laguma dayaayo, laakiin waxaa inta kalea loo samaynaa nidaamkii doorashada. Kadib Soomaaliya waa ku aqaanaa maseereya la dhahaa. Waa iyagoo waxaa arkaysaa doorashadii waa ka qaybgelaynaa, heshiisa noola sameeya. Xataa qofka maamulka dhex jooga raalli kama aha in qof qabiilka inuu maanta asiga le wax keensado. Qabiilo yararaa jira oo la yeso oo haddii ay aqoon lahaa lahaayeen aqoontooda soo bandhigi lahaa.
Dimuqraadiyadda ma qabtaa doorasho hal dhinac ka raran in la qabto?
Dimuqraadiyadda waxay qabtaa doorasho ka raran iyo Soomaalida tahay doorasho waayo. Adiga waxaa xaq u leedahay inaad wax diiddo. Haddaa wax diidaysid, kaarka codka qaado. Xasan mooho ma rabo, waxaan rabaa Daani dheh. Ya marka waxaa waaye waxa wax lagu diido waxaa waaye codkaas waaye. Codkii haddiiba naloo keenay,
Cabdiqaadir, adduunyadu way hormartay, tiknolojiyad waaliha timid. Matalan, markaan rabo inaan Cabdiqaadir Xuseen Cali, Cabdiqaadir Dheere, inaan u codeeyo rabo, ka waran aniga Cabdiqaadiraan ku riday, Faarax Geedi Rooblaa soo baxaya? Arrintaas bal ka warran, dimuqraadiyadda maxay ka qabtaa? Waana midda hadda Villa Soomaaliya ay ku socoto.
Waa iska brobagando, waayo waa kuu sheegay guddiga doorashooyinka dhibaatadiisa. Waxaan ku dhahay waxbay qaldi karaan, laakiin waxaan ku siiyey xalkooda muxuu yahay. Waxaan ku dhahay xalku wuxuu yahay culimadiinka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, ururada bulshada inay iyo saxaafadda inay goobjoog ka ahdaan meesha lagu codaynaayo, meesha lagu tirinaayo, bahashana iyadoo hufan ama transparent dheh ama hufnaan dheh, iyadoo hufan in lasoo dhigo oo degmadaas tabeelaheeda bannaanka lasoo dejiyo. Dadka dhan waxay ka hadlayaan waxay tahay madaxweyne iyo horta wardegaankii haddii uu nidaamkii samaysto oo soo doorto dadkiisii, haddii gobolkii uu nidaamkii samaysto oo soo doorto, federaalka marka la isugu yimaadana ee nidaamkii sidii ku imaanaa, barkee degmadii iyo gobolkiiba waa la saxay. Kaasna waa la sixi karaa. Midda kale oo ugu dambeysa aan ku leeyahay waxay tahay
Waa soo gabagabeynaynaa.
Nidaamkan doorashada qofka asaa wax bulshada wax bedeli karto.
Waa ka soo hadashay, waa mahadsan tahaye, waa soo gebagabaynaynaa, aada noogu soo koob. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa aada loogu eedeeyaa xukunka oo dhan bayna asagu isku soo koobay, nin dictatora inuu u muuqdo, xukunkii oo dhan ba asagu isku soo koobay, la taliyaal aana jirin, waxba aana jirin, asaga keligiisa duul uu yahay. Dimuqraadiyadda adigoo ku salaynaya noona soo koobaya, sidee baad u aragtaa?
Horta aniga Xasan Sheikh madaxtooyadiisana ma gelin, nidaamkiisana iyo siduu u shaqeeya iyo gudihiisa uma gelin, la taliyihiisa miihi, waxyaabaha oo qabto wasiirka ka midana miihi, laakiin markii aan dimuqraasi u hadlaayo waxaa waaye dimuqraasiyada ayaa waxay bedelaysaa nidaamkaa hadda sheegaysa dhan. Waxa bedelaya waaba dimuqraasiyada, waayo awooddaa shacabka yeelanaa. Marka dictatorna ma xukumi karo, annagoo shacabka waa bedeli karnaa. Xasan Sheekh haddaan dooranno, 2 milyanaa warqad qorayso, "Xasan ma rabno," waxaa qasab noqonayso in la sameeyo doorasho kale oo haddoo rabo hay soo sharaxa, markaas codkaynaan ku bedelaynaa, qof kalean ku kaysanayna. Mar haddii awoodda noo loo soo celshay, waxaa waaye inaan ka faa'iidaysano fursadana la siiyo. Dictator ma jiro, ma jiri doonto magacaabis dambo. Qofka waa dooranaynaa, qof aanan dooranno looma keeni karo. Waxaan rabnaa awooddeena iyo rabitaankeena in lagu shaqeeyo. Ninkii rabo inuu noo shaqeeyo waa inuu annaga naga fikiraa oo dhahaa: sideen qofkan u wanaajiyaa, sideen xaafadan u wanaajiyaa, sideen shacabkan wax ugu qabtaa? In lagu tartamo annaga qiimahana annaga aan yeelano oon waxna bedeli karno, waxna dooro karno.
Aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii dheeraa ee aynu la yeelanay qoraa aqoon-yahan Cabdiqaadir Xuseen Cali, Cabdiqaadir Dheere, aqoon-yahan ka yimid dalka dibaddiisa. Mar labaad oo aan waraysi la yeelanay kana hadlaynay arrimaha dimuqraadiyadda, doorashada ayuu waraysigani uu ku saabsanaa. Anigoo Faarax Ibraahim Yacquub ah ayaa waraysigan idin qabtay, halkanna idinkala socodsiinayay. Farsamadii iyo kaamiradiiba sigana waraysi ka lamida intaynu ku wada kulmayno, nabadgelyo.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashabay dahab adoo garaacasa *101#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigen.